Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble iyo mas-uuliyiin kale ayaa caawa kulan is arag iyo xog wareysi la yeeshay bulshada degmada Xaradheere. Kulanka ayaa waxaa si gaara usoo abaabulay gudoomiyaha degmada Xaradheere, Caseer Ibraahim Mataan, isagoo madasha ka jeediyey khudbad kooban uu ku muujinayo sida ay muhiim ugu tahay wada shaqaynta dowladda iyo shacabka, gaar ahaaneed xilliyada ay degmada ku jirto xaalada amni iyo mid dib u dhis.
Xildhibaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, wasiirada dowladda Galmudug, dadka reer Xaradheere, run ahaantii mar walba inaan xuso oon ammaano oo aan wixii aan ku arkay aan sheego xoogaa kama caajiso. Run ahaantii dadka reer Xaradheere waa dad xariir ah, caqligooda iyo maankoodana oo u shaqeeya sida ugu wanaagsan ee bulsho uu maankooda u shaqeeyo. Ilaahay baa ku mahadsan fursadda aan u helay inaan reer Xaradheere hoggaan u noqdo, aanan ugu shaqeeyo sida ugu wanaagsan. Wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa adigana sida wanaagsan ee bulshada reer Xaradheere aad ula shaqaysay. Dhagax dhignay iskuulkii Sunlug Primary and Secondary. Run ahaantii iskuulka waa meelaha noogu adag ee baahi ay ka jirto. Run ahaantii wasiir, waxaan kaa rajaynaynaa macallimiinta iskuulka waa baahida labaad oo aan qabno markii dhismo laga tago, macallimiintoo aada noogu yar iyo mushaarkoodoo qaybo ka mida macallimiinta aysan qaadanin. Mas-uuliyiinta iyo ummadaha kale ee reer Xaradheere ayaguna waxaan leenahay magaaladiinnii waxay inkaga baahan tahay taladiinna iyo xoolihiinna iyo xooggiinnaba. Inaad intana xasuusataan, noo timaadaan magaalada, wixii aad ka qaban kartaan ka qabataanna waa inka rajaynaynaa. Magaalada Xaradheere loorka bariiska ah wuxuu ku soo gaaraa $7 oo lacaga uu gaariga ku keenaa. Waad garan kartaan xajmiga culayseed ee bulshadan haysta. Haddana bulshada mooralkooda iyo quruxdooda iyo sida ay gacmaha isku haystaan, dee waaba iska gobonnimo oo gaajadu waxba nagama tarto. Waxaan rabnaa hay-adda SODMA ee Jamhuuriyadda Federaalka ah, waxaan rabnaa magaalada Xaradheere maalinna kama soo gaarin loor bariis ah. Waa musiibo, waa arrin adag, waa arrin culus. Deegaan 3 sano xor ah, weli dagaal ku jira, inaynan hal maalin SODMA soo xasuusan oo aysan ummaddan maanta wax ay ku sheeganaysa aysan jirin. Isbitaalkii dowladda uu daawooyinkiisa gabaabsi iska yahay, maalin kastana aan qayladhaan iyo fariin iyo wicid intaba aan isugu darnay, hal meel oo ay uga soo jawaabeenna aysan jirin.
Mas-uuliyiinta ka qayb galay madash ayaa sidoo kale la wadaagay gudoomiyaha hambalyo iyo bogaadin ku aadan dadaalada uu ku bixinayo horumarinta degmada, iyaga oo ballan qaaday taageero dhinacyo badan leh.
Dowladda Galmudug oo aniga aan maaragtaa aan hadduu Ilahay idmo wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda waxbarashada ahay, siyaasadaha ay ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Galmudugna uu ku hogaaminayo dowladda Galmudug in roolgareeyo weliba dee waxbarashadaas. Waxbarasho hadda waalidka wax looga raba maaha, waa waxbarasho bilaash. Waxbarashada hoose waa waxbarasho bilaash. In ardaygii markaas la diiwaangeliyo, diiwaangelintiisii marka buugaagtiisii, meeshuu wax ku baranayo, hadday noqon lahayd qalabkii waxbarashada, waxaasoo dhan dowladdu inay ka taageerto. Qodob kale ku xiga waxa waa in maaragtaa meeshii ardaygaas uu wax ku baranayo la dhiso, oo sida hadda aad aragteen maalinta dhoweyd oo haddartaan ahayd oo aan dhagax dhigaynay iskoolka, qorshaha iyo dhagax dhiggaas wuxuu ahaa in ardayda meel u qalanto ay fadhiistaan inay helaan. Waxaan rajaynayaa waalidka halkan joogo iyo dadka maaragta mas-uuliyiinta halkan fadhiyo reer Xaradheere inay ayagana xil iska saaraan ubadkooda waxbarashada la siinaayo, ubadkooda markay iskoolka ka yimaadaan inay guriga ay maaragta ilmihii ku kontaroolaan, si ilmihii waxbarashadoodu tayo u yeelato oo ilmihii ay u noqdaan ilmo iskoolkii ka yimid ayagoo wacyi gashan, casharadooda soo qaatay, guriga markay yimaadaanna casharadii akhriyey, wixii maaragta casharadii ku celis ahaa iyo wixii maaragta practice ahaa u yaallay oo gacanta hadday noqon lahayd xisaabaadka iyo hadday noqon lahayd maadooyinka kaleetaba, in waalidku ku kontaroolo, yidhaahdo 2 saacadood inaad wax akhrisid waxna qortida laga raba.
Yeelanay aniga iyo wafdigii la socday dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Xaradheere, hadday yihiin odayaasha dhaqanka, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin culamaudiinka, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin dheergarka kala jooga bulshada rayidka dhammaanteed, kulamo ayaan la yeelanay. Waxaana ka aruurinay dhammaan xogta ama baahiyaha ay leeyihiin reer Xaradheere.
Iyo sida loo kala hormarin lahaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa idin dhegaysanay, waa maqalnay baahidiinnu sida ay u kala daran tahay ama ay u kala hormarsan tahay aana loo kala hormarin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, anagoo la kaashanayna dowladda Galmudug. Baahiyihiinni aada noo sheegteen qayb ka mid ah inay process ku jirto ama wakti dhow wax laga qabanayo haddii Allah awoodda la ogolaado, sida arrimaha bulshada oo ah biyo iyo koronto. Magaalada way leedahay, laakiin weli way yar yihiin, intii la rabay ma gaarsiisna. In la dhammaystiro waa waxa koowaad ee priority-ga ah ee la qabanayo. Waxbarashadii, iskuulkii waa tagnay, wasaaraddii waxbarashada iyo hidaaya tacliinta sare waa la dhagax dhigay, bilaha soo socdana dhismihiisaa bilaabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan tagnay isbitaalka, waxaan soo ogaanay baahiyaha ka jira, waxaan soo ogaanay dadka madaxda ah jooga oo dhakhaatiirta iyo waa la soo kulannay, way noo sheegeen waxaa laga qabanayaa oo isbitaal cusub la dhisayaa bilaha soo socda.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.